Waxa ugu weyn, lessonka ugu weyn aan bartay, yani inaan nafteeda ka farxiyo, waxa ugu weyn waxaa waaye qofna inaanan ku tashanin. Runtii markaan idin dhahay qofna kuma tashto, because farxadda meel kale kaaga imaatay waa farxad oo waqti yar ah waaye, short live oo farxad ah waaye, short live happiness waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo maalin cusub. So waxaan idin rajeynayaa maalintiina inay idiin wacan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa video isdhahayo waa ka heli doontiin, qof kastoo baniaadan uu ka heli doono. So before aan videogeena aan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad subscribe-ka aan ii ahayn, aan kamid ahayn dadkayga, subscribe-ka please ii saar, gambaleelkana taabso, saa u noqotid dadka ugu horeeyo uu videoga arko markuu soo baxo. Haddii aad tahayna dadkayga horena, waa mahadsan tahay inaad video kale usoo noqotay. So kulligiin waxaan idinka codsanayaa like inaa iga dhistiin, waayo waxaa laga arkayaa aan kasoo muuqanaa meelo badan aan kasoo muuqanaa, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka videogeena maanta maxaa waaye? Farxad uu ku saabsan yahay. Yes, farxad uu ku saabsan yahay. So wax yacni haddaad rabtid inaad noqotid qof faraxsan markasto, waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeyso, caaw dhan waan ka hadli karnaa, laakiin ma ka hadlayno maanta dhan, waqti uma halna maanta dhan, ama idinkana maanta dhan video dheer ma rabtiin. Aan rajeynaya video waxaan rabaa short and sweet inaan idinka dhigo. So marka saddex shay, saddexda shay aan isdhahay maxay tahay haddaa rabtid inaad farxasanaatid, yani more happier aad noqotid? So marka maxaa waaye saddexda shay? Maxaa waaye? Horta marka ugu horeyso waa in aad joojisaa in aad ka shalaysay wixii lasoo dhaafay. You have to stop regretting your pastigaada. Jooji in aad ka shalayso waxa aad soo dhaaftay. Yani waxaa soo dhaaftay jooji. Maxaan u dhahaa? Wax ma ka qaban kartaa wixii lasoo dhaafay? Wax waa ka baran kartaa, laakiin wax ma ka qaban karti. Wax waa iska bedeli kartaa oo waa ka tusaale qaadan kartaa wixii hore aad soo sameysay inaad ka fiican ama aad meelaha aa u baahan tahay in aad iska bedesho, aad iska bedeli kartaa. Adi waxaa ka baran kartaa, soo maahan, waxaa soo dhaaftay, laakiin waxba ma ka bedeli karti wixii hore u dhaceen. So kow, taas inaa iska joojisid. Midda labaad maxaa waaye? Futureka, waxa soo socdo in aad ka walwashid in aad joojisid, sababtoo ah horta qof og ma laha wax dhici doono, Ilaahba uunbaa og wixii soo dhici doono. So marka inaan aad ka walwasho wax soo socdo waxaan u arkaa wax ah unnecessary, sababtoo ah yacni maskaxdan way kaa buuxinaysaa. Adiga yacni awooddaada maba ahanbo inaad yani wax lasoo oo soo socdo in aad ka walwasho. So marka forget your futurekaaga. Micnaheeda ma aha, sorry, micnaheeda ma aha futurekaada inaa yani aana ka fekerin, but futureka wax ma ka qaban kartid. So marka forget in aad ka walwasho waxa soo socdo, iska ilowne tii koowaad, wixii lasoo dhaafay. So labadaas meelaan soo dhigna, soo maaha? Midda saddexaad maxaa waaye? Ha ku xirin farxadaada qof kale ama shay kale ama yacni waxba ha ku xirin farxadaada. Ha noqoto hadday rabto inaad dhahdid oo haddaan guursado ama ilmo aan dhalo waa faraxsanaan doonaa, yacni happier noqon doonaa, farxadeeda complete ay noqon doontaa haddaan yacni stepskas aan qaado, haddaan jaamacad aan kasoo baxo ama shaqo fiican aan helo. Maxaa sameynayaa? Waxaan isku xiroyaa, soo maha? Qof kaliya ma ahan, yacni waxyaalaan isku xiroyaa in aan waxaas haddaan helo in aan faraxsanaan doono. Maya, waxaasoo dhan waa weyn kartaa. Soo farxadda maxaa waaye? Wax inta ku jiro waaye, qalbigaaga, maskaxdaada. Farxadaada gacantaada adigaa ku haysan karo. Koo waxaa ka bilowdaa farxadda maskaxdaada in aad ka dhaadhacsiiso markasto. U sheeg markasta inaad positive ahaad. Markaa positive markasta aad tahay, yacni negativekii aa block garayna. Markasto positive isku sheeg, positive inaa markasto adiga aada wax fiican naftaada scientifically xateer maskaxda waxaa u sheegto markasto. Fiiri, markaa subaxii soo kacdo, muraayadda isku fiiris, muraayada inta ka jirta, muraayadda isku fiiris, dammit, qurux badanahay, qurux leeya ahay everyday. Haddaan ahayn xateer adiga aaminay inaad qurxan tahay, because maskaxda ka dhaadhicisi wax kastaan qabsan karaa. Yani ma fahanteen? I can do anything, waxaan raba aan sameyn karaa.
Waxaa iska dhaadhacsiiso naftaada, waxaa ka dhaadhacsiiso waa yacni way ka dhaadhacsame basically. So naftaada ka dhaadhacsii, maskaxdaada u sheeg in farxadaada adiga ay kugu xirantahay. Farxadaada adigaa gacantaada kusoo qabsan karo. So farxadda ha ka raadinin shay, ha ka raadinin qofna, ha ka raadinin, ha isku xirin wixii lasoo dhaafay, wixii oo soo dhici doonaan oo futureka ah. Waxba waxaasoo dhan ha ku xirin. Farxadaada adiga naftaada ku xir, adiga inaad sameysan karto farxadda, adiga aad sameysan karo, adiga abuuro karo farxadaada. So yacni wax ka fiican malaha, soo maha? Naftaada inaad ku kalsoon tahay. Ugu dambeynta maxaa waaya? Kalsooni waaye, inaad naftaada aad ku kalsoon tahay. Kalsoonidani haddaana kalsooni isku qabine, kalsoonida adiga yacni keenso qasab. Xaddu ma ahan inaa haysato wax badan ama wax kasta aa haysato nolosha. Farxaddu waa waxa aa haysato in aad ku qanacsan tahay ilaa aa qaadato go-aan aad dhahdo: "Waxaan dareemayo hadeertaaneti ma rabo inaad dareemo, waxaan rabaa in aan faraxsanaado." Waa go-aan adag inaad qaadatid. Waxa kaa dhigayo, waxa aana farxad ku gelinaynin waa in aad iska joojisaa. Waxa ku farxad gelinayo waa inaad raadsataa. So marka waa in aad, haddaana faraxsaneynne, waa inaad go-aan aa qaadato, go-aanka oo ah: "Waxaan aniga ma ii farxad gelinayaan, wax i farxad gelinayo aan dooranaa." Waa inaad go-aan ka gaarto noloshaada. Ilaa go-aan aa ka gaarto noloshu farxad adi inaad doonato, qof kuu keenaysa farxadda ma jirto, iyo qof inaad maku dareemaysidna, qofne ama shay ama wax maku farxaysid ilaa naftaada aa go-aan qaadataa, tiraahdid: "Waxa aan ku faraxsanahay aan raadsanaa, waxa aan ku i farxad gelinayo, waxa i farxad gelinayo aan raadsanaa, waxa aan i farxad gelinaynin nolosheedana waan ka goonaa." So marka ilaa go-aan aa ka gaartid inaad faraxsanaato, qofku farxad gelin kara ma lahan. Haddaa rabti inaad faraxsan tahay, raadso farxadaada. Farxadaada faraqaagay ku jirtaa, adiga raadso. I don't believe inaad farxadaada qof kale aa ku xirtid. Ha ku xirin farxadaada qof kaleeto. Inaad faraxsan tahay haddaad yacni imagine disappointmentiga aad noqonaysid, sida aad yacni lagooyo waayo inaad qof isku xirtid inaad faraxsanaatid. Saasaan u arkaani. So faraxsanaantu adigaa keensan karaa. Ka markaas waxay is dhahaan, farxaddu waa inaad more aa haysato. Farxadda ma ahan inaa yani wax aa haysato. Maybe waxaa rabto haddaad yani aa haysatid xateer wax yaraa faraxsanaane, haddana wax kaletaa sii rabe. Farxadda waxaa waaye waxaa haysato in aad ku qanacsan tahay, in aad okay ku tahay waxa aa haysato, ha yaraadaan hadday rabaan. Haddaa ku qanci weyso, wax kaleeto maku farxad gelin karto. So in aad sheeg aada haysato wax kasta oo perfect ah inaa haysatid maku farxad gelinayso. Farxadda adiga inaa samaysatid waay. So marka inaad haysatid lamaano oo khatar ah, inaa haysatid ilmo fiican oo wax kasta okay kaa dhahaya, inaa guri perfect haysatid oo wax kasta leh, yacni waxaasiti oo dhan yacni happy ma kaa dhigayaan haddaan naftaada ku qanacsaneen. Naftaada haddaan ku faraxsaneen, qof kaa dhigi karta happy ma lahan. Adiga happy iska dhigi kartid. Happinesska gudahoo ka imaadaa. So make sure inaa happinesskaaga oo inta ka imaado, intana ka dhaadhacsi, insha Allah. Farxad ma rabtaa inaad dareentid? Qofna waxaa ka sugin, qofna waxba ha ka sugin. Simple. Qofna waxaa ka sugin naftaada. Haddaana qof wax ka sugin, because dadka maxay sameyn karaan? Qofka wuxuu kugu sameyn karaa letdown uu kugu sameyn karaa, then happy maa tahay markaas? May. So qofna waxaa ka sugin, adiga isfarxad geli.
Farxaddaada yay ku xirnaanin qof kaleeto ama shay yay ku xirnaanin, waxba yay ku xirnaanin aan adiga ahayn. Farxadda waa inaad dareensan tahay peace. Peace markaad dareensan tahay, yacni inta tranquility ah Soomaaliga igo walaa, markaad dareensan tahay deganaansho aada dareensan tahay, waa faraxsanaan kartaa markaas. Yani waxaa aaminsanahay markaad degan tahay waa faraxsan tahay. Farxadda waa tranquility, peace. Taas farxadeeda. Markaan deganahay aadaan u faraxsanahay. Maxaa marka say ku deganaan kartaa? Madaxa, maskaxdaada more inaa markasta adiga ah ka dhaadhacsiisid waxyaalaha positiveka ah. Negativeka ma dhehaysid negative maskaxdeeda marna ma soo galayso. No, taas been waa. Maskaxdaada way soo galaysaa yani waxyaalaha negative ah, laakiin waxyaalaha positiveka markasta u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Tababar maskaxdaada markasta. Marka aad positive u sheegtid, negativeka inay aado ama yani magnet camal gravitate to negative noqonayso, positivekii aaday maskaxdaada. Wax positiveka, waxa positivekana muxuu kaa dhigaa? Happy kaa dhigaa. So marka isku sheeg inaad yani positiveka iska dhaadhacsii positiveka. So marka taas waxaa is dhahay aniga being happy. So mana ka suga dadka. Waxa ugu weyn, lessonka ugu weyn aan bartay, yani inaan nafteeda ka farxiyo, waxa ugu weyn waxaa waaye qofna inaanan ku tashanin. Runtii markaan idin dhahay qofna kuma tashto, because farxadda meel kale kaaga imaatay waa farxad oo waqti yar ah waaye, short live oo farxad ah waaye, short live happiness waaye, because waxaasiita ama way kaa bixi karaan naftaada ama ma fahantay. Waxa hadday tahay shaqo, hadday tahay shaqadaas waa lagaa racdayn karaa. Hadday tahay qofaa isguursateen, hadday caruurta forever makula joogayaan, ama Ilaaha kaa wadan karo, ama gurigo yani adiga sidaa hooyada aga soo tagtay kaaga tagayaan. So farxadaada marna ha ku xirin shay ama qofna ha ku xirin. Farxadaada adiga raadso, faraqaaga ku jirtaa farxadaada. Mar kastana xasuuso, albaab Ilaahay kuu furay qofna kaama xiri karto, saasuu kugu balaqnaana. So Allah markasto, alxamdulilah. And you know, dhib kasta aa maraysidne, dhib kasta aa maraysid, wax kasta aa maraysid aan ku faraxsaneyn, ma aragtay, waqtigaada qaado. Maalin uunaan ka baxee, maalin uunayna maalintaada noqone. Wax kasta aa marto, yacni markaad maraysid, enjoy noloshaada, ku faraxsanaa noloshaada. Hal nololaa leedahay, one life aa leedahay. So marka sida adiga jeceshaha ugu noolow oo adiga ku farax gelinayo ya. So waxaan rajeynayaa videoganeti in aad enjoy gareyseen, insha Allah. Haddaad jeceshihiin videoyaasha noocan ah, iisoo sheega hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka until next time, bye guys.